Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhaca, siina share gareeya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: labadii ku heshiisa xaq darro xaqa ayay ku dagaalamaan. Taas waxaa ula jeedaa waxa ka dhacay bariga gobolka Sool, khaasatan ninkii la odhanayay Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxaynu ognahay in maanta ay kala fadhiyaan. Sababtan waxa sababay ninkii lalahaa Gala Dagaalka danaha uu lahaa waxay ahayd inuu barakiciyo dadka deegaanka Laascaano degan, uu ku abuuray qabyaalad iyo cunfi. Haddaba maxaa la gudboon Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ahna nin Somalilandeysara? Markaynu ka hadalno xaqiiqda, waxaa galay qabyaalad, laakiinse taa marka halkaasinu iska dhigno, nimanka deegaanka Laascaano degan maanta xaqiiqdii way ogaadeen. Xaqiiqdaana waxa weeye dad baa meelo kale inay ka soo doolaalo tageen oo ka mid yahay Gala Dagaalka, ee maantana aynu ognahay inuu joogo Salax Dheer, aynu ognahay inay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninkan Gala Dagaalka dadkooda inay ishorfadhiyaan maleeshiya beeleedkoodii. Tusaale, waxaan la hadlay kiis anigu cidda aan la hadlay maad garanaysaan, waa dadka deegaanka magaalada Laascaan ee ahna Somalilandeysarka. War walaalayaal, waad ogeedeen Somaliland Laascaano markay joogtay horumarka iyo baraaraha aad ku jirteen. Maantana waxaynu ognahay in sagaarada aad dabanaysaan. Maantana waxaynu ognahay inay ka jirta magaalada Laascaano balanbal iyo baahi, oo waxaynu ognahay wax dhaqaala dhex yaala inuusan jirin. Taasna waxa sababay waa Gala Dagaalka, ninkii yidhi ee ma garanaysaa iminka saldhigga ka dhigtay Saalax Dheer. Haddaba marka maxaa la gudboon? In aayaha Laascaano in aad ka tashataan dadkan deegaanka u dhashay, ahna Somalilandeysarka, oo hogaamiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waxaa tahay garaad Somalilandeysara. Annaga haddaynu nahay Somaliland horta waynu ku jecelnahay, jacayl kalena maahae, kan jooga Saylac ayaad adigu la mid tahay, waayo sida kaasaynu u jecelnahay ayaa adna kuu jecelnahay. Maanta cid kaa xigta haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto magaalooyinka Somaliland. Annaga waxaynu diyaaru nahay inaynu kugu soo dhoweyno iyo weliba maamuus qof Somalilandeysar ah aan weligii helin eegada inaynu ku siino ama aan kugu maamuusno ee aan la arag ee aan la maqal dunida intay jirin intay jirtay. Bal u fiirsa haddaba, taa waxaan ugu galnaya, waxaynu ognahay in adiga iyo weliba reerka aad u tahay garaadka in ay ku suntan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse qabyaalad iyo cunfi ayaa la geliyey dadka deegaanka magaalada Laascaano. Tusaalo, dhibaatada Laascaano ka dhacday ee nimanka hugunta ku sameeyey, idinkunbay nii soo doolaalo tegin, idinka unbay nii barakiciyeen, idinka unbay xagga dhaqaalaha dhibaato inigu geysteen, idinka unbay sharaftiinnii aad ku laheedeen Somaliland ay ku bahdileen. Marka waxaynu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo, garaadkeennii baa tahay. Aniga kula hadlaya garaad baa ii tahay, waayo Somalilandeysar baa tahay. Laakiin dadka xunxun oo ka mid yahay Gala Dagaalka iyo wuxuu u sameeyey inuu garanayno iyo dadkii uu halaagay inuu garanayno, muxuuba Ilaahay ka aqbalaaba? Xaramkan uu tegey Ilaahay cimrada wax allo wuxuu ka aqbalayo Ilaahay abuurta ma jirto. Taas anaa inii caddaynay, waayo hadduu qofku dadka halaag u horseeda, if iyo aakhiraba ma nagaado. Waa waxa maanta oo Saalax Dheera u fadhiyo oo Laascaanoodoo kaga cararay, waayo li'annahu dantii uu ka lahaa buu ka gaaray. Marka waxaan leeyahay fariintada waxay ku socotaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ahna garaad Somalilandeysara. Garaadow, adiga iyo dadkaagaba annaga xumaan niima qabno iyo waxaa degan bariga gobolka Sool oo Ilaahay nagu ogyahay in halkaas dhiig dab uu ka daatana annagu ma jecelni haddaanana lagu qasbin.
Garaadow, dadka kale annagaa la xisaabtamayna. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, Somalilandaysar baa tahay. Adigoo Somalilandaysar ah, in danaha Somaliland sida garaadada ama ugaasiyada ama ma garanaysaa salaadiinta reer Somaliland ay sidaa cadkooda ay uga jaranayaan, ay tala iyo tusaale ay u bixinayaan, in aad ka mid noqoto aynu kugu soo dhaweyno Jamhuuriyadda Somaliland. Baleegada horena waad u imaan jirtay, Burcaa kugu dhowo, cid kaa xigta ma jirto, waayo garaad baa tahay Somalilandaysara. Laakiinse tusaalo gala dagaalka, markuu dagaalka sidaa inii geliyey, bal u fiirsa hadda, ee dadkiini uu halaagay, uu lahaa dadkan Jaamac Siyaadka la yidhaahdo ciribtir reer dhan, Ilaahay unbaa ciribtiri karaa. Laakiin gala dagaalka qorshihiisu sidaasuu ahaa. Bal u fiirsa hadalkayga, gala dagaalku qorshihiisu sidaasuu ahaa. Maantana waa idinkaa arkaya inuu Garow indhaha u taagaya iyo Muqdisho. Waxa idinku aad doonaysaanna asaga ma rabo, laakiin waxa asaga uu rabo sidaba idinku ku doonaysaan. Marka waxaan leeyahay garaadow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, anigoo sharaf iyo wanaag ku haya, garaadada bariga gobolka Sool annaga way noo kala sokeeyaan, waayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin Somalilandaysar asala weeyaan, kuwa kalena waa Somalilandaysar, laakiin cunfiga qabyaalad baa la geliyey. Marka garaado waxaan leeyahay, raggini laga dilay waxa loo dilayna wax kale maaha, waa rag ku suntan Somaliland. Maanta maxaad u kala fadhidaan? Maanta maxaad u kala fadhidaan? Bal ii sheeg garaadu, maanta waxaad u kala fadhidaan maxay tahay? Waxaad u kala fadhidaan jabkii nii soo gaaray ayay rabaan jab kale inay nagu daraan, waayo markii horeba ayagaa nii geystay. Bal u fiirso, wax wanaageenii wadan hugin ma jirin garaad. Bal eegata, kan ka yimid Kaalkacayo iyo kan Etoobiya ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan ka yimid Garowe, idinkun bay nii barakiciyeen, magaaladaadii bay burburiyeen. Somaliland intay joogtana oo waynu ognahay haygaasaad maraysan dusha sare, idinkaa ugu sarreeyaba Somaliland. Marka waxaynu leenahay garaad, ku soo dhawow Somaliland, ha noogu kallifin in aan waxyaalo qaar aynu ku dhaqaaqno. Markii horeba shacabkayga waynu dhowraynay, imikadanna tusaale waxaa ku ah Faratoon, waa nin garaad aad u tahay. Faratoon waa nin adigu aad matasho, waana guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsa haddaba, Saleebaan Cali Koore waa nin ka soo jeeda bariga gobolka Sool. War Somaliland uma baahna qabyaaladee, waxay u baahan tahay qarannimo. Annagana qarannimadii baynu haynaa ee qarankan ballaaran ee barakaysan ka soo qayb gala, cadkiina qaata, gorgortan wax kastaba kowdhe waad ku hadli kartaan, waxaad oran kartaan sidaas iyo sidaa iyo sidaasaynu rabnaa axta. Bal u fiirso, laakiin annaga haddaynu nahay Somaliland diyaar baynu nahay had iyo jeer in idinka duulaan aynugu soo qaadnana, annagoo diyaar umani haddaana nalagu qasbin, ay nagu qasbin weliba gala dagaalka iyo nimanka kale ee magaranaysa halkaas ku soo aruursada, inkasta imika ay baxeen aynu ognahay. Eeg hadda ee daaroodismka halkaa ku yimid, annaga nagama tihiin Daarood, annaga waxaad naga tihiin niman Somalilandaysara oo Ilaahaygu ogyahay. Eeg hadda inta xun marka laga reebo. Marka waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo, garaadkeennii baa tahay, sharaftale baa tahay, magaalooyinka Somaliland, shacabka Somaliland ayaa kugu hilan. Waddanka kaalay, waad joogtaa qayb ka mid ah Hargeysa kaalay, Berbere kaalay, Boorama kaalay, eeg hadda Burco kaalay, Caynaba kaalay, Ceergaabo kaalay, Gabiley kaalay. Bal u fiirsa haddaba, oo Saylac kaalay, oo garanaysaa Baki kaalay, Lugahayga kaalay, waayo bari iyo galbeedba. Eeg hadda Somalilandaysarka, qofka Somalilandaysarka ma diidaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Sii share garee videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.